Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, telefishinka Kalsan waxa uu idiin soo diyaariyaa sanad kasta marka la gaaro bisha Ramadaan tartan qur'aana. Tartankaas qur-aanka sanadihii hore telefishinku waxa uu aad xoogga u saari jiray ardayda qur-aanka dhammaysay, kuwa qur-aanka kala barka maraaya. Laakiin sanadkan way ka duwan tahay, waayo waxaan isku daynay inaan dhiirigelin siino gabdhaha yaryar ee iyaga qur-aanka hadda baranaya oo laba jus iyo hal jus, si ay ugu dhiiradaan kuwa kale ee soo socda iyo iyaga laftirkooda inay qur-aanka bartaan. Marka fursaddan sanadkan maamulka waxa uu ugu talagalay in ilmaha yaryar ay ka faa'iidaystaan. Runtii waa u mahad celinaynaa dugsiyada ardayda ay ka yimaadeen, inkastoo dugsiyo badan oo aan casuunay iyagana ay cudur daarteen wakhtigii ugu dambeeyey oo ay sheegteen dhibaatooyin oo ay yidhaahdeen ma ka soo qeybgeli karno. Marka iyaguna waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa su'aalo la weydiin doono ardayda, iyagana ay markaa akhrin doonaan qur-aanka su'aalaha laga weydiiyo. Guddi ayaa jiri doona oo su'aalaha weydiin doona oo sixi doona tartanka, oo uu madax u yahay Sheekh Bukhaari oo isagu garsooraha maanta ah. Waxaa sidoo kale nala jooga oo nagala qayb qaadanaya waalidiinta qaar ka socda iyo sidoo kale maamulaha guud ee Kalsan TV, Khaliif Raage, oo maanta isagana runtii aan uga mahad celinayno sanad walba hawshan wanaagsan ee aan u qabanno bulshada uu soo diyaariyo. Runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in hawshan ay halkeeda kasii socoto. Maalinkii la bilaabay TV-ga Kalsan ilaa maanta oo 10 sano ku dhow waxaa socda tartankan oo aan sanad walba la qabto oo aan baaqanin. Marka waa mahadsantihiin. Goordhow ayuu tartanku bilaaban doonaa. Waxaana daawadayaasha u sheegaynaa tartanka in uu noqon doono mid caruurta yaryar aan ugu talagalnay. Haddii ay arkaan caruurta oo tartamaysa ama jus hoose ku tartamaysa, waa maamulka ayaa ugu talagalay in ilmaha yaryar lagu dhiirigeliyo, weliba gabdhaha yaryarka ah. Markan waxaan ku wareejinayaa maamulaha guud ee telefishinka Kalsan, Khaliif Raage, si uu isna ereyo kooban halkan uga soo jeediyo. Khaliif, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Muslimiinta dhan insha Allah u tahniyadeynayna bisha Ramadaan, khayrkeeda Ilaahay hana siiyo. Intaas kadib, yani TV-ga Kalsan yani wuxuu isku dayaa inuu qur-aanka dhiirageliyo. Sanad walba aan isku dayno insha Allah inaan dhiiragelino intii iyo kambaniyada kaloo Soomaalidana ay nagala soo qayb galaan. Marka insha Allah sanadkaana maaragtay adigu qaybkaan ay noqotay inaan saan u qaabayno. Marka insha Allah muslimiinta dhan waa u tahniyadeynayna qur-aankana insha Allah inay dhiirageliyo. Maaragtay annagana waa naga go-aan insha Allah intii karaankeena. Kambaniyada kalena waxaan ka codsanaynaa inay sanadyada kale iyo si fiican noogala soo qayb galaan iyaguna, si qur-aanka si fiican loogu dhiirageliyo. Meeshii waxyaalo kaloo badanaa la dhiirageliyaa, laakiin qur-aanku yani maadaama aan muslimiin nahay inaan qur-aanka dhiiragelino, ilmaha yarka dhiiragelino. Wadamada Yurub iyo maaragtay qaababkii iyo systemka dhan suu adduunka isku bedelayo, haddaanan anagu ka qayb qaadan yani waxa waaye waa dhibaatadeeda ay leedahay. Marka insha Allahu aan qur-aanka dhiiragelino, insha Allahu khayrkiisana Ilaahay hana siiyo muslimiinta iyo waddankeena dhan iyo carrada dhan Ilaahay nabadan u rajeynayna insha Allah, waana dadaalana insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaliif Raage, maamulaha guud ee Kalsan TV. Runtii waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu mar walba ku bixiyo dhinaca diinta horumarinteeda, dhiirigelinta caruurta, waayo waxaad ogtihiin inuu yahay telefishinada islaamiga tirada yar oo markaa aan laga sii daynin heesaha iyo waxyaabaha kale. Khaliif aad buu u mahadsan yahay. Markaan waxaan gudagali doonaa tartankii, qaabka uu tartanku noqon doono, ee ardayda say u kala tartami doonaan, sida su-aalaha ay u kala qaadan doonaan, waxa dhan waxaa noo sharaxi doona oo aan ku wareejinaya microfoonka sheikheena Bukhaari oo ka mid ah culummada Kalsan, tafsiirka akhriya, kitaabo kala duwan akhriya, maantana garsooro ka ah tartankan. Sheekh Bukhaari, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Cabdulqaadir waa dhowahay, waana u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Kalsan, maamulka iyo howlwadeennada dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa caruurtii iyo waalidiintii kasoo qayb qaatay xafladan tartanka qur-aanka ama dhiirigelinta qur-aanka ah. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa maamulka Kalsan TV oo sanad kasta ku dadaala inay u sameeyaan dhiirigelin caruurta Soomaaliyeed ee baranaysa diinta Islaamka, si ay dadka arkaahi ama caruuraha arkaahi ay dhiirigelin uga helaan oo ay sanadka dambe iskugu dayaan, maadaama caruurtii ayaga la midka ahaa abaalmarin la siinayo xifdiga qur-aanka iyo qurxinta codkiisa, inay iyaguna ku dadaalaan sidaas oo kale inay yeelaan. Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo. Waa bulshada howl ayaa u haysaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo bilaaban doonaa tartanka maantay. Sida la idiin sheegay, tartanku waayihii hore wuxuu ahaa qur-aanka dhan dad xifdiyey 20 juz, qof dad xifdiyey 10 juz, 5 juz, laakiin hadda waxaa maamulka TV-gu go-aansaday caruurta hadda qur-aanka ku bilowga ah oo hal juz ama laba juz taqaana in ay dhiirigeliyaan si aysan qur-aanka uga niyo jebin, maadaama waddo dheer ay sugayso, iyo sidoo kale waalidka inay kala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waxaana noo bilaaban doona su-aalihii ayaa noo bilaaban doona. Su-aaluhu waa diyaarsan yihiin si ayna cadaalad u noqoto. Caruur kastaahi warqadaha nambare ayaa ku qoran, qof kastaahi su-aashii uu soo qabsado ayaa laga weydii doonaa, ayadoon qofna maaragtay qofka kale looga eexan. Waa waqtiga nasiib sida uu qof kasta su-aalaha kusoo qabsan doono, waana su-aalo isu dheelistiran oo ma ahan yacni su-aalo kala adag. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, ardadana Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu qalbigooda kaba cabsi aysa gelin, inuuna guul iyo baasitaan inuu Ilaahay waafajiyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda su-aalihii ayaan gudagelaynaa. Ardayada koobaad oo aan u yeeri doono maanta waxa weeye tartankan ka qaybgeli doonto gabadha la yiraahdo Sawda Faysal Shire. Sawda, soo qabso su-aalaha mid ka mid ah, markaas kursiga tartanka fadhiiso. Waa mahadsanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sawda, waxaad ka bilaabaysaa aayaddan: acuudu billahi min ashayطaani arajiim, huwa aladii jacala lakum alarda daluula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. ألا يعلم من
وإليه النشور.
هو الذي
وكلوا من رزقه وإليه النشور.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض
من في السماء. أأمنتم من في السماء
أن يرسل عليكم حاصبا
كعلي كعلي
فستعلمون كيف نذير.
أأمنتم كعلي صبلو.
أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
مايا
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون من هو في ضلال كيف نذير.
Fasataclamuun.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Xasbuki. Su-aasha labaad aan sawda waxaa ka bilowdaa: ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب أن لن نجمع.
Ku celi. Waxaad ka bilaabaysaa: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Xasbuki. Su-aasha saddexaad waxaa ka bilaabaysaa: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, rafaca samkaha fasawaaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. يسألونك عن
Faina aljaxiima hiya alma'waa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Xasbuki, xasbuki. Hal question, hal aayada ku hartay. Haye, waxaa ka bilaabaysaa su-aasha afraad oo ah su-aasha u dambeysay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wamaa umiruu ila liyacbudu Allah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
أولئك هم شر البرية. إن الذين كفروا من
إن
إن الذين كفروا من أهل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
ذلك لمن خشي ربه.
ما شاء الله، شكرا وما تنت، بارك الله فيك. Haye, ardayda ku xigtaan u yeeraya markaan waxa weeye Shukri Cabdulqaadir. Haye Shukri, soo qabso su-aashaada adiguna. Waa mahadsanta. Haye, fariiso kursi. Haye Shukri, su-aasha koowaad waxa weeye bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim wadduu low tudhinu fayudhinuun.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Xasbuk, xasbuk, mahadsanta. Haye, su-aasha ku xigta acuudu billahi min ashaytaani arajiim wajacaltu lahu maalan mamduuda.
وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
ومهدت
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا نذر
لا تبقي
ولا تذر أو لاحة للبشر
لا تبقي ولا تذر
أو لا
لا تبقي ولا تذر
لولا
وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة
لواحة للبشر عليها 19.
حسبك. Su-aasha ku xigta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه.
أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا
وحدائق
وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
شأن يغنيه.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة
ووجوه يومئذ عليها غبرة
ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
صدق الله العظيم. Last question ama su-aasha u dambeysa suuratu tiin aqri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wattiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
وعم ku celi.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
صدق الله العظيم. Waa mahadsanta. Ayaa tegi marka. Haye, ardayda markaan aan u yeeraya waxa weeye waa Yusra Nadaara. Mahadsanta Yusra. Haye Yusra, waxaa ka bilaabaysaa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Su-aasha koobaad: idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqa.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا.
Ku celi.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا.
Samicuu lahaa, ha isku shidin, ha isku shidin ya.
سمعوا لها
Samicuu lahaa hadhin, samicuu lahaa
شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما غيب
min al takaadu tamayazu
خيب
min alghayd.
الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Xasbuk. Wahuwa allatiifu alkhabiir. Khadaas ha iska fiir. Haye Yusra, su-aasha ku xigta waxa weeye: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wadarnii walmukadibiina uli nnacma.
وذرني
Wadarnii walmukadibiina uli nnacma.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعام
Ku celi. Ankaalan wajaxiima.
وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إليكم رسولا
Kamaa arsalnaa.
عليكم رسولا
إنا أرسلنaa إlaykum rasuula shaahida calaykum kamaa arsalnaa.
إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول وأخذناه
Facasaa fircawn
رسولا.
الرasuula.
فعصى فرعون الرسول وأخذناه.
Facasaa haye.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل
In kafar وficanta. Fakayfa tattaquuna
إن كفرتم
in kafartum
يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان
munfatirun bih
السماء منفطر به كان وعده
mafcuula.
مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Xasbuk. Xasbuk. An su-aasha ku xigta: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun.
ليوم عظيم.
Haye, alaa yadunnu ka bilow.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Maxaa ka mabcuuthuun? Haye.
ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Kitaabun marquum.
ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تدعون تكذبون.
Kuntum bihi Xasbuk. Haye, su-aasha u dambeysa waxaa akhrisaa Suurat Lhumaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألها.
Suurat Lhumaza, weylun likulli. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وأحدده يحسب
Alladhi jamaca maalan
وأحدده
wacaddadah.
وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على تطلع على
Allatii Allatii tattalicu
التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مرصدة في
Inahaa calayhim mu'sada
معصدة معصدة في عمد ممددة.
fi camadin mumadada. Baaraka Allah fiik, waa mahadsanta Nasr. Haya, intaas waxaa noogu eg ardaydii ku tartamaysay labalabada juz. Markaan waxaan u gudbi doonaa ardaydii ku tartamaysay halhalka juz insha Allahu tacaala. Markaan waxaan u yeerayaa oo ardadii ka mid a halhalka juz ku tartamaysay Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, soo fariiso. Haya Cabdiraxmaan, su-aasha koobaad. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهابا
Siraajan.
سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كفاتا.
وكل شيء أحصيناه.
وكل شيء أحصيناه كفاتا.
وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه.
وكل شيء أحصيناه كفاتا.
كتابا.
كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
بارك الله فيك، حسبك. Su-aasha labaad Cabdiraxmaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Waina calaykum laxaafidiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعملون ما تفعل
Kiraaman kaatibiin.
يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Xasbuk, baaraka allahu fiik. Ee su-aasha ku xigta: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ayaxsabu an lam yarahu axad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين.
Alam najcal lahu caynayn. Alam najcal lahu caynayn.
ألم نجعل له عينين
Walisa
ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام ذي يوم طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
aw icaamu.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha u dambeysa waxaa akhrisaa suuratu Zalzala, idaa zulzilat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت
Idaa zulzilat alardu zil.
زالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Baaraka allahu fiik. Aye, waa fasaxanta. Ardayada ku xigta oo markaan u yeerayaa waa Nuuro Cabdulqaadir. Ayaa Nuuro soo fariiso. Aye, su-aasha koobaad oo Nuura ku weydiinaya waxa weeye: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waladii akhraja almarcaa.
والذي أخرج المرعى وجعله غثاء أحوى.
Axwaa.
أحوى. سنقرئك فلا
Sanuqri'uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه إنهم يعلمون الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى.
In nafacat الذikraa.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى.
Aladii yasla annaara alkubraa.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل
Bal
تؤثرون الحياة الدنيا.
wadakara sma rabbihi fasallaa.
بل تؤثرون
Bal tu'hiruuna
الحياة الدنيا والآخرة خير
waalaakhiratu
خير
waalaakhiratu khayru
وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى.
lafi suxufi.
لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Baaraka allahu fiik, mahadsanta. Su-aasha ku xigta: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wata'kuluuna aturaatha aklan lamaa.
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waannaa lahu dhikraa.
أنى له الذكرى.
Waannaa lahu dhikraa.
وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة
Yaa ayatuha annafsu almutma'ina.
ارجعي إلى
Yaa ku celi, yaa ayatuha annafsu, ku celi.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في
Annafsu almutma'ina aye. Raadiyatan mardiya.
قاضية راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Raadiya. Fadkhulii fi cibaadii.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Khada, fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii. Haye, waxa su-aasha ku xigta waxaa akhrisaa suurat duxaa, wadduxaa.
والضحى.
Bisinkees ka bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك وللآخرة
Walalaakhiratu. Walalaakhiratu.
خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى
Wawajadaka.
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. وأما اليتيم فلا تقهر.
Faama alyatiima.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Baaraka allahu fiik. Haye, waxaa akhrisaa suurat lfiil. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alam tara kayf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب
Alam tara kayfa facala rabuka.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Baaraka allahu fiikum. In sha allahu tacaala waa mahadsan tahay. Waa intaas ayuu noogu dhammaaday barnaamijkeenii tartanka qur-aanka kariimka ah, laakiin weli waxaa noo dhiman insha allahu tacaala abaalmarintii iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan qaadan doonaa bareeg yar insha allahu tacaala, waa isu soo noqon doonaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaan isku soo noqonnay. Waxaan maraynaa gabagabadii tartankii qur-aanka oo aan toos idinkaga soo gudbanayno istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Tartankii ayaa noo soo gabagaboobay, hadiyadihii iyo natiijooyinkii ayaan geli doonaa, laakiin ka hor inta aanan Sheekh Bukhaari iyo sida loo kala guulaystay aanan ku wareejin, waxaan jeclahay inaan markan siiyo Macalin Faysal oo ka mid ah waalidiinta aadka ugu tixan oo ardaydoodu ay kasoo qeyb gasho tartankan Ramadaan kasta. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay macalimiinta masaajidka Al-Sunna ee ku yaala North London ama waqooyiga magaalada London. Macalin Faysal, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، وثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maaragtay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo, soonkii iyo cibaadaadkii la sameynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankan Ramadaankiisa kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad. Walaalayaal, waxaa meeshan loo fadhiyo waa arrin ka mid a maaragtay bisha Ramadaan khasaa'ista ay leedahay. Waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka ayuu Alle aayad ku leeyahay. Qur'aankan waxaan soo dejinnay leyla mubaaraka. Aayadda Qur'aan oo kale Alle wuxuu ku leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Leyladaas mubaarakada ah waa leylatu alqadr, suuratu alqadr ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Qur'aankan waa mucjiska maaragtay rususha la siiyey midka ugu weyn ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam la siiyey. Ilaahayna aayaad aada u tiro badan uu taxaddi uu ku sameeyey dadka gaalada ah, inuu Alle subxaana wa tacaala aayado kala gedisan uu ku yidhi ha la yimaadaan maaragtay 10 suuradood oo Qur-aanka la mid ah. Haddana waa la sii yareeyey oo waxaa la yidhi maaragtay 10 aayadood, haddana ilaa maaragtay aayad laga yidhi. Qur-aanka marka waxaad dareemaysaa wanaagga iyo maaragtay khasaa'ista uu leeyahay. Marka in ubadka lagu barbaariyo oo la baro oo yaraantooda la baro waa wax muhiim ah. Allah aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani waa wuxuu dadka ku hanuuniyaa lilatii hiya aqwam, midda toosan buu Ilaahay uu leeyahay ayuu Qur-aanka dadka ku hanuuniyaa. Wayubashiru lmu'miniina aladiin, dadka mu'miniinta ahna wuxuu ugu bishaareeyaa, aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasanaa. Aayaad badan iyo axaadiis badan baa ku soo arooray Qur-aanka fadaa'ishiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qofka waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Nin waxaa jiray taabici ah oo riwaayaadka axaadiidaas ku jiray oo la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Xabiib Assulami, oo maaragtay ahaa muqrigii Kuufa ahaa. Wuxuu maaragtay Qur-aanka dadka baraayay 40 sano ayuu dadka baraayay. Saxaabada rasuulkana maaragtay Cuthmaan iyo Cali ibni Abi Taalib iyo Ibnu Mascuud iyo culimo badan oo quraadii maaragtay saxaabada ahayd ayuu Qur-aanka u bandhigay. Maaragtay ardaydiisa waxaa ka mid ah maaragtay ninka la yidhahda Abu Caasim Annajuud, ninkaas ayaa ka mid ah. Marka ninkaa aadka u weyn oo masjidka maaragtay Kuufa ee Masjidul Acdam la yidhaahda joogay ayaa wuxuu leeyahay markii xadiidkaas uu maqlay: meesha aan fadhiyo oo aan 40-kaasna Qur-aanka dadka barayo waxaa i fariisiiyey ayuu leeyahay xadiidkaasaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqlay. Waa la socotaan sidoo kale Ilaahay inuu maaragtay rasuulka calayhi salatu wasalaam leeyahay: ina lilaahi ahliin. Ilaahay wuxuu leeyahay ahliin ayuu leeyahay, ehlo ayuu leeyahay. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanka waa dadka Alle, waana khaasa, waa khaasada maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaad la socotaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min ijlaali illahi tacaala. Ilaahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah in la weyneeyo qofka shaybat almuslim, qofka maaragtay waayeelka ah oo muslimka islaamnimada ku waayeeloobay in la ixtiraamo oo la karaameeyo iyo dadka ahluqur'aanka. Walaalayaal, maadaama sidaa uu yahay, Qur-aanka waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah barashadiisa iyo xifdigiisa, in waalidiinta awlaadda Qur-aanka xifdisay marka dadka ay qoraxda taagan yihiin oo maaragtay qadra miilin, miil in la eg qadarkiis la eg loo soo dhoweeyo, maaragtay qoraxda loo soo dhoweeyo, dadka maaragtay dhididkooda uu qarqiyo, dadka Qur-aanka ilmahooda baray waxaa la fariisinayaa Maaragtay kursi waxaa lagu fariisiinayaa kursiga boqorada ayaa lagu fariisiinayaa, waxaana loo xirayaa taajka boqorada ayaa loo xirayaa. Waxayna ku mutaysteen wanaaggaas iyo weynayntaas ay Qur'aanka weyneeyeen. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalidana dhammaantood lagu yaqaanaa inay Qur'aanka ku dadaalaan oo awlaadda ay kula dadaalaan. Marka saan u noqono marka dadka maaragtay ay qoraxda taagan yihiin inaan maaragtay annaga hoos nala fariisiiyo oo maaragtay kursiga boqoradana lagu fariisiiyo oo taajka boqoradana loo xiro haddii aan rabno, waa inaan carruurta Qur'aanka kula dadaalnaa. Qur'aankan fadaa'il iyo maaragtay barakaad aad u badan ayuu leeyahay. Waadna arkaysaan dadka Qur'aanka la baray lagula dadaalay waa kuwa hadda dadka muslimiinta ee London jooga. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira maaragtay masaajidada iyo maraakista iyo maaragtay maaragtay ka yimid maaragtay madrasooyinka oo masaajidyo aad iyo aad u tiro badan oo waaweyn oo magaaladan London ku yaala iyo khaarija London imaamyo ka ah. Marka dadkii ku soo dadaalay maanta waxay guranayaan midhahaas ajar inay maaragtay intaas oo ummad muslimiin ah Ramadaankaas maaragtay bisha maaragtay soon iyo taraawiixda ay hogaamiyaan. Sidoo kale maaragtay fadaa'isha uu leeyahay waxay tahay carruurtii laftooda waxay u noqonaysaa maaragtay waxay u noqonaysaa maaragtay kalsooni, waxay u noqonaysaa maaragtay kudayasho fiican ayay u noqonaysaa. Sida aan marka ugu dadaalayno maaragtay maadooyinkan maaragtay Englishka iyo mathka iyo kuwa kale in lagu dadaalana way fiican tahay, laakiin walaalayaal inta aan ku bixinno ka badan Qur'aanka Alle ayaa naga istaahila oo maaragtay ka muhiimsan oo wax adduunna lagu intifaacaya aakhirana lagu intifaacaya. Kan adduun buu kaaga harayaa, laakiin midka aakhira aad intifaacaysid waa kaas. Iyadoo lagu dadaalaya kii kaloo maadiga ahaa, Qur'aankana ha la siiyo maaragtay xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay iyo waxa uu naga mutay in maaragtay la siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maaragtay inuu hawsheena maaragtay noo fududeeyo, Ramadaankana naga aqbalo maaragtay insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan ayaan maaragtay idin leeyahay. Wajazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Macalin Faysal oo ka mid ah waalidiinta, isla markaana ah macalin dugsiga qur-aanka Al-Sunna masjidka la yidhaahdo ee ku yaala North London. Aada buu u mahadsan yahay masaajidkaas, waa u mahad celinaynaa. Way nagala soo qeyb galaan tartan kasta oo TV-ga Kalsan uu qabanayo oo qur-aanka ah sanad walba. Waxaan rajeynaynaa dugsiyada kale iyagana inay saas oo kale ay nagala qeyb galaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii, waxaan bixin doonaa jaa-isooyinkii, laakiin waxaa ka horeeya sida kaalmaha loo kala galay ama ardayda ay ugu guuleysteen tartanka. Waxaa noo sharaxi doonaa garsooryaheennii Sheekh Bukhaari ayaan ku wareejinayaa. Sheekh, fali tafadal.
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka rajayneynaa inuu ajarkaas faraha badan macalinka nooga sheekeeyay ahlu qur-aanku ay leeyihiin Ilaahay una siiyo, kuwii ka faa'iideysta bishan Ramadaan iyo kabacdiba Ilaahay uu naga dhigo. Ramadaan waa dhammaan rabaa, laakiin Ilaahay cibaadadiisu ma dhammaanayso. Qofka muuminkaana mar kasta ayuu ku jiraa, laakiin Ramadaanka sii badinteeda ayaa sunno ah. TV-ga haddana mar kalean u mahad celinaynaa Kalsan iyo maamulkiisa, maadaama ay mar kasta bishan barakeysan ee bishii qur-aanka ah ay bixiyaan dhiirigelin badan oo ay ilmaha ugu talagaleen. Sidii horeba nolkugu sheegay, TV-gu sanadihii hore ardayda qur-aanka qaybihiisoo dhan ayuu abaalmarin sii jiray oo dhiirigeli jiray, laakiin sanadkan wuxuu isku dayey ardayda qur-aanka bilowga ku ah juska koobaad ama labada jus inuu xoogga saaro, si kuwaas maadaama waddo dheer ay ka dambeyso qur-aanka ah loo dhiirigeliyo oo loo tuso qur-aanka faa'iidada uu leeyahay iyo jacaylkiisa, si aysan u niya jebin, waalidkuna ay ugu garab galaan. Marka tartanka maanta wuxuu ahaa labada jus oo qur-aanka u hooseysa ee juska Tabaarak iyo juska Cama, iyo sidoo kale intaas qaybaha arday ayaa gashay, qaybna jus Camo kaliya ayay galeen. Waxaan rabnaa inaan marka sheegno natiijadii. Natiijada qof kasta markiisa ayaan u yeeri doonaa.
Kabacdina waxaa abaalmarinta guddoonsii doona maamulka TV-ga. Ardayda koowaad ee gashay kaalinta koowaad maanta tartankii ardayda labada juz aan ku hormaraynaahe, labada juz ardayda ah waxaa kaalinta koowaad galay maantay gabadha la yiraahdo Sawda Faysal Shire. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Sawda, Ilaahay ha barakeeyo, ahlu qur'aan Allah ka dhigo, reerkeeda iyo faamiligeeda dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo, ardayda kalena kuwii ku dayda ama kasii hormara Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala Sawda abaalmarintii loogu talagalay maamulaha TV-ga ayaa sii doona Khaliif Raage. Waa kusoo dhawow. Sida u kala koreeya. Sawda waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dadaalkaas qur-aanka halkaas kasii wad, intaas ha ku kaaftoomin, inta hartayna insha Allah inaad sidaa u xifdisid. Xifdigiisa iyo tajwiidkiisa ayaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala. Waalidkana waa dhiirigelinaynaa inay lasii garab galaan insha Allahu tacaala. Gabadha labaad ee kaalinta labaad gashay maanta waxa weeye Shukri Cabdulqaadir. Ayana Shukri Allah barakeeyo, waa ay mahadsan tahay. Shukri, abaalmarintaada ka qaado maamulaha TV-ga. Baaraka Allahu fiika Shukri, adiguna dadaalka halkaas kasii wad, qur-aanka sii xifdi dhammaantiis, xifdiga iyo tajwiidkaba insha Allahu tacaala. Waalidkeedana waxaan ku dhiirigelinaynaa, u dardaarmaynaa in ay ayaguna dadaalkaas lasii wadaan. Gabadha saddexaad ee maantay gabdhaha ugu shidan meesha oo tartanka inta badan qaaday, gabadha saddexaad ee meesha maantay kaalinta saddexaad gashay ardadii juska waxa weeye gabadha la yiraahdo Yusra Nadaara. Markaan Yusra adna soo dhowow, abaalmarintaada ka qaado. Baaraka Allahu fiikin Yusra, adigana dadaalka insha Allahu tacaala halkaas kasii wad qur-aanka, intaasa ku gaabsan. Sanadka dambe waxaa la rabaa inaad ku tartantid jusas fara badan insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadaalka lasii garab istaagaan. Markaan waxaan u gudbaynaa intaas saddexda koobaad iyo labaad iyo saddexaad aan ku gaabsana ardadii laba labada juz ahaa. Hadda waxaan u gudbaynaa ardadii halhalka juz. Kaalinta koobaad waxaa galay wiilka la yiraahdo Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, adna soo istaag oo abaalmarintaada qaado. Baaraka Allahu fiika Cabdiraxmaan, dadaalka halkaas kasii wad qur-aanka, intaad hartayna xifdi insha Allah. Waalidkaagana waxaan u sheegaynaa inay dadaalka kula sii laba jibaaraan insha Allahu tacaala. Wiilasha kale oo facaga ama asaagaaga ah ayagana waxaan rajeyneynaa inay kugu daysadaan oo dadaalkaas ay bixiyaan insha Allahu tacaala. Kaalinta labaad waxaa galay tartankii qur-aanka halka juz gabadha la yiraahdo Nuura Cabdulqaadir. Nuura, adiguna soo dhawow, abaalmarintaada qaado. Baaraka Allahu fiik Nuuro, adiguna waa mahadsantahay insha Allahu tacaala. Dadaalka sii laba jibaar, waalidkaagana waxaan u dardaarmaynaa inay kula sii garab galaan inta kale sidaa ku xifdi lahaad, ku bara lahaad. Gabdhaha kula eg eg iyo kuwa asaagaaga dhammaantoodna insha Allah waxaan rajeyneynaa inay kugu daydaan oo dadaalka qur-aanka ay badiyaan, xifdiga qur-aanka insha Allahu tacaala. Waqtigoo yar awgiis intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii. Waxaan ku wareejinayaa hadda Cabdulqaadir oo barnaamijka daadihinayay. Intaasaan kaga tegaya. Billahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Bukhaari. Runtii hawsha uu qabtay maanta Ilaahay ajar ha ka siiyo dhammaan dadkii hawshan kasoo shaqeeya, uu ugu horeeyo guddoomiyaha Kalsan TV Khaliif Raage, oo runtii sanad walba wakti geliya dhiirigelinta ilmaha qur-aanka iyo inay qur-aanka bartaan. Dhammaan dadkii ka shaqeeyey farsamada, Maxamed Yare oo isna maantay wakti badan geliyey, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Dhammaanteen Ilaahay ajar ha naga siiyo, maadaama aan ka shaqaynaynay khayr iyo qur-aanka Ilaahay in ilmaha la jeclaysiiyo.
Barnaamijkii tartanka Qur-aanka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 2019-kana intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan sanadaha soo socda iyo Ramadaanada kala soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, aan barnaamij ka lamida isugu imaan doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.